Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa waxay beenisay wararka sheegaya in la qorsheeyey in xafiiska xidhiidhka Kenya ee Hargeysa loo aqoonsado safaarad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Alfred Mutua, ayaa caddeeyey warkan, iyadoo ay kasoo baxayaan warar sheegaya in Kenya ay safaarad ka samaysanaysa Somaliland oo iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday, inkastoo la aqoonsan. Warbixintan ku saabsan xiriirka Hargeysa ee Kenya waxaa sii shiday xafiiska xidhiidhka Kenya ee Hargeysa oo ka mid noqday 60 xafiis arrimo dibadeed oo uu wareegto ka soo saaray Madaxweyne William Ruto Isniintii Janaayo 9-keedii. Somaliland waxa ay raadinaysay inay xidhiidh adag la samayso wadamada gobolka oo ay ku jirto Kenya, oo samaysay xafiiska isku xidhka Sebteembar 2021-kii, iyadoo geysay afar sarkaal. Kenya iyo Soomaaliya oo marka xiriirkooda xumaa ayaa dowladda Kenya waxay qaadatay tallaabo ay ku doonaysay inay ku xumayso xukuumaddii nabad iyo nolol, kadib markii ay ka furteen xafiis diblomaasi caasimadda labaad Soomaaliya ee Hargeysa oo ay maamulaan jabhadda SNM. Markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tegay Kenya Disembar 2020-kii oo uu wadahadal la yeeshay madaxweynihii xilligaasi Uhuru Kenyatta. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadaas kadib waxa ay soo saartay warqad cabasho ah oo ay xiriirka ugu jartay Kenya. Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeday in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa shacabka gobolada waqooyi ku maaweelinayay been iyo wax aan ka jirin in ka badan 30 sano, taasoo hadda u eegin shacabka gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, ay iska dulqaadeen maamulkii fadhiidhka iyo awoodda isbaday. Shacabka magaalada Naascaanood ayaa waxay horseed u noqdeen in magaalooyinka Xudun iyo Taleex oo hore Somaliland uga arrimin jirtay ay shacabka hubaysani kala wareegaan Somaliland. Sidoo kale ciidankeedii maamulka fadhiidhka ah ee SNM waa laga cariyey. Shacabka magaalada Taleex ayaa xoog ku galay xarumaha maamulka Somaliland, ayagoo islamarkaana ka taagay calanka buluugga ah goobaha muhiimka ah ee magaalada Taleex. Magaalada Taleex ayaa waxay xarun u ahayd ciidamadii xornimodoonka ah ee Daraawiishta. 20-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa maamulayay maamulka Soomaalidiidka ah ee Somaliland, kuwaasoo kasoo horjeeda wax walba ay u taagnaayeen. Borojektigii Somaliland ay ku haysteen SNM ayaa gobolkiisu sii dhacaya. Gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta ka madax bannaan, diyaarna u ah inay dalalkooda geliyeen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaa noqonaysa markii labaad oo ay Daraawiishta gobolka waqooyi ay iskugu tagaan xoreynta iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed, waayo maamulka Somaliland waxa ay ka hortaagnaayeen in gobolada waqooyi ay Soomaaliya ka gooyaan, ayagoo horey uga diiday in Ingiriisku uu guumaysi ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Ma laga yaabaa in shacabka gobolka Awdal ay qaadaan tallaabo la mid ah tan ay qaadeen walaalahooda shacabka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn? Adiga sidee ayay kula tahay, dhegaystee? Noogu sheeg dhanka commentiga.